Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada u waaweynna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si adag ugu dooday mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta badbaadinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsida Sacuudiga oo qaarkoodna lagu xukumay dil. Puntland waxay sheegtay inay heshay dukumentiyo muujinaya in Daacish ay Somaliland u safri jirtay dhan caafimaad. Akhbaaraadka caalamkana, daawadeel, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Britain iyo hogaamiyaasha Yurub oo qorshe cusub usoo bandhigay taageerada Ukraine. Intaas waxa ayaan qodobadaad maqasheen kuwooda ugu door karoonaa. Haatan u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.